Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Dowladda dalka Norway ayaa go-aan lama filaana ka qaadatay 1600 oo qof oo Soomaaliya, iyadoo shaacisay inay dib Soomaaliya ugu celinayso. Dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday in 1600 oo qaxooti Soomaaliya ay dib ugu celinayso dalka Soomaaliya, waxayna dowladdu sheegtay in Soomaaliya hadda ay ka xasiloon tahay sidii hore. Waaxda socdaalka dalka Norway ayaa sheegtay in kaararka qaxootinimo lagala noqonayo qaar ka mida dadka Soomaalida ah, iyadoo hay-ad u dooda xuquuqda qaxootiga oo taageersan dowladda Norway arrinkaa diiday, islamarkaana ay kasoo horjeesatay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaarkood ayaa diiday arrinkan soo baxay, waxayna dowladda ku eedeeyeen inay jabinayso xeerarka caalamiga ah. Waxay hay-adahan ku doodayaan in Soomaaliya aysan weli ammaan ahayn, islamarkaana aysan gaarin heer dib loogu soo celiyo muwaadiniinta qaxootiga ku ah dalka Norway. Dowladda Norway ayaa iska dhagatirtay baaqa hay-adaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ee kaararka qaxootinimo ku haysta wadankaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in go-aankan dowladda ay maxkamad kula tiigsanayaan, islamarkaana ay doonayaan in arinkan wax laga qabto. Waxaase arrinkaa mar kale diiday wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway, Torkel Amland, waxaana uu ka digay hay-adaha kasoo horjeeda dowladda inay ka been sheegeen xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dowladda.